Waanu soo gelinaynaa, basekii baanu doonaynaa, dhulkii nala siiyaanu secure garaynaynaa. Maxaan ku idhaha, Muusena saasaanu ku aqoonsanay. Xasan iyo maxaa la gudboon bay kula tahay?
Wallahi de Xasan isagaa su-aashaas ku haboontay. Xasan iyo maamulkiisa dowladda waxa weeye federaalka ah su-aasha ayagaa ka jawaabaya. De kolley mas-uuliyad baana saaran. Mideeda kale, Mukhtaar iyo reer SSC wax u yaala maaha shaqadani, macnaha Soomaalida u taallaa guud ahaan. Haddii ciidamo lasoo gelinayo waxa weeye meesha la yahay Booramana, hadda Boorama Laascaanood ma aha, Soomaalida o dhan bay u taallaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa wax aqoonsi layahaana inuusan jirin meeshana. Laba nin oo waktigoodii gabaabsi yahay oo fashilmay oo fashilabaa isugu yimi. Abiy Axmed waynu ognahay, adduunkii baa ka soo xidhmay, 30 milyan buu bixin kari la'yahay, isaga oo 8 sano ka hor waddankaasi ahaan jiray waddanka labaad ee Afrika dhaqaalihiisu uu kobaca badan yahay. Maantana 30 milyan buu bixin kari la'yahay, oo macnaheedu kuu muujinayso in
Mukhtaar, hadalka nuxur yeel, saaxib, de hadalka nuxur yeel, khayr laabsi.
Adigu markaa ma Ethiopia waxa weeye adaba runta waxaanu ka hadlaynaa ku weeye waa broog weye, ninkaas waa broog weye. Marka dee Muuse Bixina waa nin waxa weye isna waxa weeye runtii waxa weeye aynu ognahay oo ninka la Siciidow isna waxa weye jeebkiisa baranbarooyin baa ku hoyda. Marka waxa isu sheegi karaa ma jiro, laakiin guud ahaan waxaad moodaa arrinta Abiy Axmed uu qaatay, Siciidow, inay Soomaalida u fiican tahay baad moodaa, sababta Soomaalidu way midaysay, Soomaalidu way isu keentay. Xaqiiqadu waa taa. Xasan Sheikh hadduu wax la og yahay iyo haddaan la ogeyn toona, waa arrin soo indhaha ku jeedisa maanta Soomaalida in waxa weye waddankooda ay difaacdaan, oo runtii waxa weeye meesha la yahay Boorama iyo xeebaha Awdal mar raba aan la siin karin cadowga Etoobiya, islamarkaana qof kasta oo ku taageeraya inuu dayuus yahay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu Muuse dayuus yahay, iyo qof kasta oo soo raacay waxa weye Etoobiya wuxuu waa dayuus.
Ukaadi, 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 Khaliif, Khaliif, waa ka please, ukaadi. Mukhtarow, markaynu si serious u sheekaysanayno, eeg, waxaa jirta arrintani waa arrin international community uu ka hadlay, jaraa'idka caalamka oo dhan baa lagu qoray, every newspaper, hadday tahay Bloomberg, hadday tahay Wall Street Journal, hadday tahay Times of London, hadday tahay New York Times, caalamka o dhan waa lagu qoray. Arrinkan waa well documented, dowladaha ka hadlay oo ka soo saaray statemento. Anyway, haddii imika, for example, Somaliland tan la aqoonsanaya adigu aad qayb ka tahay oo British Protectorate of Somaliland ay ka duulayso Ethiopia oo ay ixtiraafka caynkaa ku siiso dal ahaan, kaba soo qaad markaynu serious u hadlayno, xaalad kasta Ethiopia ku jirtaba, oo meeshaa 500,000 oo askari ay keenaan oo military basekiina ay badda cas keenaan, hal shalay tole Muuse waxaad la dagaalamaysay xukuumadda Muuse Biixi iyo ciidankeedii. Suurtagal ma tahay, Mukhtarow, ciidankii SSC oo la dagaalamaya Oromo iyo Yug Yamanyug xaggan iyo ilaa Gambeela isa soo haystay, ilaa maxaanku idhaha Benishangul Gumuz iyo Siidaamadii iyo Tigreegii iyo wixii wada socda, inaad mar labaad wejigaysa saartaan oo tirahdaan halkan annagaa leh, iyaguna ay leeyihin may, waa Somaliland, waanu aqoonsanay, dagaal kale oo ka duwan inaad gashaan ma kuu muuqataa?
Siciido, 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 waa horta saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Faysal Cawraaba maanta wuxuu ka yidhi space Ethiopia waxyaabahaanu kala heshiinayna waxaa ka mid ah doonaya inay naga caawiyaan inay noo qabtaan Buuhood iyo Saaxdheer. Hadda walaa Faysal Waraabe waxyaabaha aanu doonayna, Faysal Cawraaba wuxuu ku leeyahay oo guddoomiyaha xisbiga u cida oo ninkaad garanayso, Siciido, isku reer aad tihiin oo nin ciidan.
Malaa Mukhtaaro, inaad dhegeysanayso ogaa uu kaa baqadsiinay.
Ah, may, wallahi waa qoslay, because waxaan ku qoslay mataqaanaa ni horta ninka layahay Siciidow, horta meesha in jab ka dhacay baa muuqata. Haddii maanta la marayo Ethiopian waxaanu siinaynaa bad Soomaaliya qayb ka mid a si ay Buuhooda iyo Saaxdheer ciidan ugu geeyaan, macnaha waxay kuu muujinaysaa al yacni waxay kuu muujinaysaa jab taariikhiga inuu ku dhacay nimanka maamulka ah. Laakiin taa marka laga yimaado, Siciidow, meeshan la yidhaahdo Hawd and Reserve Area oo aad kusoo wada qorateen, I don't know cidda degta, cidda u taqaaniin. Anigu Mukhtaar baana gaashaama ii muuqata meeshaan dego intaan Dhulbahanto kale la gaarin. Siciidow, nin khaalida baan ahayo, maalin dhow waxaan ka tiriyay magaalooyinkan ka degna waxa weeye Hawd and Reserve Area 26 magaalo baan ka degaa keligay anoo khaalida, 400 oo kilomitir baan degaa. Marka waxaan la yaabana Horta Itoobiyaanka dadka miyaad waxa weeye ka luuqa taqaani? Etoobiya deris baan la nahay. Buuhooduhu sheegayaa xuduudday dhacdaa, Saaxdheer xuduudday dhacdaa, xaggan waxaanu ka gaadhnaa waxa weeye Nugaal. Dadka waxaan laga hadlayo Etoobiya luuqad kastoo ay ku hadasho waa naqaanaa. Run baan kuu sheegayaa, baarlamaankaan dhex fadhinaa Addis Ababa. Marka caqli xumada waxa weeye dadkan Hawd and Reserve Area horta definition baa loo baahan yahay. Ma meel kastoo aad ku leedihiin, ma degmada Gaashaamaha marka waxay noqonaysaa hawd? Ilaahay ku oo hira muuqato, oo Faarax Qaaja u muuqdo, oo Balliya Xasan u muuqato, oo Biladaya u muuqdo, oo intaba anigu aan dego intaan Dhulbaantada la gaarin, oo magaalooyin waaweyn oo caasima. Horta waxaa egayaa Etoobiya waa la idinka aqoon badan yahay. Garaadkeenii guud baa wuxuu fadhiyey 4 bilood hadda ka soo
Mukhtaaro, Etoobiyada Etoobiya haysata ma Etoobiya haysata taa, laakiin tii kale ee imika madaxa bannaanayd bay usoo socotaa.
oo weliba guri qasriya ku leh.
Somaliland baan usoo soconnaa bay leeyihin, baddaan usoo soconnaa cas bay leeyihin. Tii hawdka iyada iskabada iyadu beri hore qaateen, 55-kii bay la wareegeen. Tan imika intaynan inoo harsanayd ayay nimankii usoo socdaan. Way ogtahay inagu halkiinu kala taagannahay, waad ogtahay xurgufta iyo dagaalada inaga dhaxaysa, waad ogtahay khilaafka Soomaalida dhex yaalla. Waxaasoo dhan adigoo og, sidaamadan inagu soo socota iyo maxaanku idhaahdaa, Gambeelahan iyo Tigreegan iyo Oromadan, malaayiinta 120 milyan baa inagu soo socdee, halkaynu ka bilownaa wax?
Siciido, ninka wadnaha taasinaysaa.
Siciido, arrintaasi waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla weeye, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa wax la yahay ictiraaf meesha ma jiro. Qolyahan runtii waxa weeye aaminsan Etoobiya inay bad ka siiyaan si ay mar uun ugu soo noqdaan waxa weeye cari waxa weeye Dhulbahantana. War jamhuuriyad baa meeshan idinkaa oran jiray jamhuuriyada, annagu hadda jamhuuriyad baanu meel idiin sheegi maayo. Marka waxa weeye waryaan been la idiin sheegin. Dhulkiina, dhulkana mustaqbalka carruurtiina, inagu waa islayna, waa islayn jirnay weligeen be jugtiina idin gaadhay inay idin gaadhsiinaad waxa weeye soo kaxaysa.
Waar iska sheekaysta dee haddaba, iska sheekaysta dee, cidna haddii hadal ogolayn.
War maaha isigu waxa rag baa isle saaxiiba ah. Waxaan idiin sheegayaa qolyihiina meeshan ku jira, war xeebahan waxa weeye Awdal iyo lagu haya, haddii maanta Axmaara qaato, Xiisa Mayd baa ku xiga oo Siciid uu degay reerkiisa, Berbera ku xigta, kadibna waxaa naga siiya.
Dee maxaa kaa galay, Mukhtaaro? Maxaa kaa galay?
Sug, war waa naga galayna noo sug, annaga iskale xeebaha madiga ale, xeeba Soomaaliyeed weeye. Bal waxaad ku hadlaysaa baan idinku
Maxaa ii sawdigu u tashay adigu marka kurbadan ku
War maaha, waxay anigu waxaan u tashaday waa gobolkan degan, laakiin Soomaaliyada guud xeebta Berbera anaa wiilkayga wax kula dhaxal awoon weeye, waana waxaanu ka haddaan nahay war maaha.
Sawdigii nacayay ka
Maya, hadda mayowdahay, hadda Mukhtaaro, soo kufi.
Waan soo kufinayaa, ku soco. Waxaad kala saaraysaan gobollada aad ka degtaan Soomaaliya iyo meelaha waxa weeye dekedaha aad ka degtaan iyo meelaha aad ka degtaan, iyo waxaad kala saaraysaan biyaha Soomaaliya. Biyuhu waa biyo caalamiya, waa xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyad baa ka saaran qof kasta oo Soomaaliya marka ay noqoto in waddan kale uu damco inuu xoog ku qaato. Waana wax soo jireen oo sunno ah weeye in weligeedba gaalo kastoo waddan kusoo duusha in dadka qaarkood ay raacaan oo ka hiil ka raadiyaan. Maanta waxaa ii muuqanaysa aniga Mukhtaar ahaan, Siciidow, aan soo gabay.
Su-aashii u dambeysay, Mukhtarow.
Siciidow, intaa ku dhamaya. Waxaa ii muuqata, Siciidow, waxaan taariikh ku maqli jiray waxa weeye Somaliland British Protectorate wixii la odhan jiray Dhulbahantaa loo samaystay. Maanta adigoo nool baa waxaa ii caddaatay in Etoobiya loo soo kaxaysta Dhulbahante. Yani waxay muujinaysaa wixii awogay ii sheegi jiray la beenin jiray, tan maanta yaa beeninaya. Siyaasigiina iyo dhalinyaradiina waxaad ku hadlaysaan Amxaaraanu soo kaxaysanana iyo Oromo, waxa weeye Buuhooda iyo Saaxdheer iyo Lascaanood soo kaxaysanana.
Adig iyo aabbahabaa tan iyo tooba soo gubay iyo taabacana saaraad ahayd tan iyo waagii.
Easy, easy, jiddan jiddan, easy. No, loo baahday taariikhdu iyadaa soo celisay, the history dib buu isu soo celiyaa, soo ma ogid wixii maanta. Marka waxaan idiin sheegayaa, tanna waa laga guulaysanayaa maanta. Waxa weeye ma wad Ingiriisna ma aha walaalayaal, waxa Faransiisna ma aha, waxna waa Etoobiya aan taa lahayn weeye. Xeebahana Soomaali baa leh, deked xeebaha Berberana, xeebaha Lughaya, xeebaha Saylac, xeebaha Xiisya Maydh, Iyo kuwa Boosaaso iyo kuwa Kismaayo iyo kuwa Xamar waa same, waa isku mid. Waad rumaysanaysaan, waad ku seexanaysaan, haltaa kale ma bixin kartaan oo wallaahi.
Okay, kama dambayn su-aashii u dambeysay, Mukhtarow, waxaad leedahay Muuse oo muruqya soo yeeshay oo siidaamadii iyo oromadii herariintii iyo wixiisii wata diyaar baan u nahay baad leedahay.
Iska Siciidow, iska daa inuu soo kaxaysto Oromo iyo Sidaamo iyo Xamaare. Xataa Ingiriis hadduu soo kaxaysto, Ingiriis cad, Ingiriis cadde hadduu soo kaxaysto, diyaar iska daaya waxaa.
Waar baasha ha ku rafane.
Siciidow, Khaliifo, Siciidow, iska daa hadduu soo kaxaysto Oromo iyo Axmaaro iyo Sidaamo, iska daaye iyo Gambeele. Xataa hadduu soo kaxaysto Ingiriis cadde, wallaahi waxaa ku dhici doona waxbaa baallahayga yaacay, baallahayga yaacay.
Waar Waar Mukhtaar waa dhamaysay geopolitics ow.
Maxaa ku
Waar hal erey baan ku darsanayaa, hal erey baan ku darsanayaa saaxiib, waa ka baxaya anigu.
Geopolitics gacanta lama fiirinaa miya? Qofka miya kusoo boodayna adeero macnaa hal saaca maazaada ay taagan Ha waar Taagan wallahi.
War ninkaana u taagneed. Ku raagi maaye.
Waa great.
Waar ku raag
Cabaar anaa ka hor.
Ku raagi maaye, ku raagi maaye. One minute, one minute.
Ma dhimala, dhimala, one minute, one minute. Waa kusiinaa doraaliya waan salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo Mukhtaar.
Waxaan rabaa keliya bes, Amxaartu waxay dhahdaa gowral maqashiimeed waxna ha u qaban. Runta haddii la sheego, siyaabada hadda lagu wado Muuse Bixi ee Amxaarada mise Itoobiyaanka ku wadaan waa siyaabadaas oo wax hadda oo aqoonsi la dhihi karo ama wax u dhow haba yaraatee oo soo socoto ma jirta. Asbaabtana kolley waa badan yihiin, laakiin labadii aniga kusoo kooba. Midda koowaad waxaa weeye Soomaaliya bidhaanteedaba laba calan baa hadda UN-ta uga taagan, oo Soomaalidan pureta ah iyo Soomaalida keento Jabuuti. Inkastoo Jabuuti 154% Soomaali ay yihiin, inta kalentana Canfaar wax lamid ay yihiin. Laba calan kalentana meesha way ku jirtaa oo Itoobiyaanka naftirka dhul Soomaaliyeed baa meesha ku jirto. NFD na naftirka calan Kenya meeshuu ka babanaa waa dad Soomaaliyeed ku jiro. Suurtagal way noqon kartaa maanta NFD da ka dhow inay dowladda Kenya waxay ka noqdaan calanka saasna ayaga u matalaan macnaha dowladda Kenya ayagoo Soomaali ah. Laakiin midkan Hawd iyo Reserve aad iyo aad buu u fog yahay. Saas hadaa u fiiris marka afar calan baa saas u babanaya ja. Dee caalamku wuxuu taagan yahay Soomaaliya afar calan baan ii babanaysa, wax kanto anagaan nagu dari karno maba jirto. Taas waa kow. Midda labaadna, haddii waddan waddan kale intuu ka go'aayo, waddo iyo dariiq loo maraa jirto. South Sudan baa ka mid ah, waxaa kaleento ka mid ah Eritrea baa ka mid ah. Marka nidaamka hadda adduunka caalamka ka jiro waa nidaam la yaqaano, meel meel loogu tagana ay leedahay, siyaabo iyo waddooyin loo marana ay leedahay. Ninkan Abiy Axmed mise Amxaara laftirkooda way og yihiin bilaa Soomaaliya oosan ogolaanin inay Somaliland ay ka go'do, wax oo hore u socon karo haba yaraatee maba jirto. Asagana faa'iido buu u arkaa, faa'iido u arka waxaa weeye Muuse buu
Ciidow Ciidow, iga raalli ahow saaxiib.
Jaabkun buu ku wadanayaa. Aan dhammayni aan kufi waa kusiinayaa inaad aroraaliya hal saacaan sugaya maadaate.
Maxaad ku filaysaa? Turjumaan baan u baahannahay, ayaa kaa noo turjumaya way waxaad ku hadlayso ma.
Dhib ma laha in adeero haddaad fahmeen nafta nagaa baan kugu hadlaa, nafta nagaa makaa fahmaysaa macnaha. Marka Muusena jaabkun baa sidaas loogu wadani doonaa si ayka danahooda ay oga gaaraan. Dee SSC Khaatumana meesha kumaba jirtaba, wax hadda gacan ay ku hayaan cawdana kumaba jirtaba. Marka realityga waa sida niman yahow beenyaasan isku sheegin. Haddii aynu marqaameyno oo qaadka annaga iyo shaha annaga iska cabayna, taas waa arrin gooni ah. War waxa meesha yaal wax loo jeedo waa taas, waa kow. Laba, kaba soo qaadba Etoobiya arrintan way marisay oo xeebtaas bay soo fadhiisatay, see kusoo fadhiisataba geopolitic ahaan maxaa dhacayo? Kow, Sudan dhul bay ka haystaa Itoobiyaanka, dhul oo beeraley ah oo inaba caadi ahayn bay Itoobiyaanka xoog ku haystaan. Egypt, Masarna micnaha webigaas Niilka ah ayaa soo mara meesha oo noloshooda inta badan ay ku xiran tahay. Jabuuti aa joogto meesha oo naftirkeeda 1 bilyan iyo maazaada ka hesho dhaqaalaha kasoo kale dekadaas. Xuusiyiinta meesha ha joogo naftirkooda oo ayaga xataa ay u arkaan iyo Carabta kaleente oo u arkaan Xabashida inay yihiin dadkii Kacbada dhagax dhagax u kala dhigi lahay. Marka waxyaabaha tirada markaa isku dartid, dee cid ogolaanaysa Oo raalli ku ahaanaysa haba yaraatee maba jirto. Xuutiyiinta maanta way awoodaan gantaaleyna kusoo tuuraan Berbere iyo Lughaye iyo Zaylac haddii Itoobiyaanka soo fadhiistaan, taas agtooda waxba kama aha.
Greta, su-aal baan ku weydiinaya si aan dadkaba su-aalaha u weydiinayay. Iminka safaaraddii Somaliland ee Etoobiya, safaarad awal embassy kumay qorayn, saaka embassy baa ku qoran. Qoladii Somaliland ee halkaa joogtay celebration weyn bay samaynayaan oo waxaan ku yidhi dabaaldega iyo waad yaabaysaa sawirada iyo tweet iyo spacesku, sawiradu way meel walba way qabsadeen. Haddii iminka ay Etoobiya sidan kaga dhabayso, ma is leedahay arrintan Soomaalidu markaynu dee si serious oo hadlayno arrinta way siday moodayaan maaha oo ay dhayalsanayaan? Etoobiya waa serious. Sidaa ay safaaradda ugu qortay the Republic of Somali MBC, Republic of Somaliland ayaa ka dhaba oo aqoonsigani waa rasmi. SSC waa ku jirtaa, Awdal waa ku jirtaa, Somaliland wixii la odhan jiray weeye. Arrintu hadday sidaa noqoto, Etoobiya kaga dhabayso, maxaad is leedahay Xasan Sheekh oo markaa isagoo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya ilaa iminka ka aamusan, qoladan SSC oo iyaga laftoodu arrinta relaxka ah oo dee wakaa Mukhtaar waa adiga arka siduu hadlo, wuxuba waa piece of cake buu ku leeyahay Etoobiya. Laakiin 120 milyan, ugu yaraan 2 milyan oo diyaar oo ciidana way haysataa. Siday kula eg tahay marka iminka ciidanku soo galaane maraakiibtoodii dagaalku way taagan yihiin oo baday ku jiraan, ay soo xidhaane dhulkii la siiyey ay secure gareeyaane, janankii ciidanka Etoobiya haystay u sarreeyey caawa ilaa xalay Hargeysu joogay, wafdi ballaadhan baa la sugayaa. Weji sidee bay Xasan ma markaasuu dagaalka gelayaa mise waxaad is leedahay arrintani way ka adkaan intan? What do you think?
Maasha Allah, su'aal mudan waa, very good question weeye. Kolley waan arkay inay safaaraddii oo Addis Ababa oo consulate ay ka bedeleen, embassy u bedeleen. Taasi waa run, waa war lasoo xaqiijiyey. Wax hadda ziyaado ah ee kusoo kordhinayso Geeska Afrika haba yaraatee maba jirto. Haddii uu ninkan Abiy Axmed la dhahayo uu kasoo dego Hargeyso, markaas buu dagaalka si toosa u bilaabanayaa. Micnaha intay hadal hadal iyo warwar ee iska tahay, dee Somaliland intaa 30 sano iyo maazaada bay raadinaysay aqoonsi. Ethiopia
Oo haddii safaaraddii Soomaalida ee Etoobiya Addis Ababa laga ag furay safaaraddii Somaliland, taas lafteed miyaanay ka dhignayn Abiyo Hargeysa kasoo degay? Miyaanay almost the same ahayn?
May, almost the same ma aha. Sababtan waan kuu sheegaa. Dee wax de facto de jure lahaa jiro, geopolitical de facto Somaliland kolley markii laga reebo micnaha 10-ka sano ama 5 sano hadda soo dhaaftay, dee dowlad bay ahayd, nidaam bay ahayd, dad ismaamulaya bay ahaayeen.
Mission bay ahayd safaarad.
Waa nimankani baalxooftun bay hayaan. Wuxuu ku leeyahay
Dee Siciidow, Siciidow, dee hadalkaa lasoo kufiyo saaxib. Eeg, in la sacburiyo maaha. Baashu dhinac bay ka raran tahay, dooda dhinac bay ka raran tahay. Waa in lasoo kufiyo hadalka, lasoo kufiyo de, Siciidow.
Somali Greater dhamaysa dheh.
In badan
Ame waa dhamaysana. May, kolley ani musaan ani u arko wax macno taas ay leedahay haba yaraatee maba jirto. Dee haddii uu Abiy Axmed uu kasoo tego Hargeyso, markaas bay macno yeelanaysaa. Taas waa kow. Safaarad kolley Somaliland waqti dheer way raadinaysay.
Greta, Greta, one second, one second. Eeg, Xasan waynu maqalay, uu arrinkan aad buu uga hadlay, mawlacuu ka hadlay, wuu daadafeeyey, hadalkiisa waa haynaa, laakiin reer Puntland waxba kama hayno. Qoladan Mukhtaar iyo SSC hadal kama hayno, Soomaalidii kale hadal kama hayno. Arrintan waxaa laga yaabaa, ma laga yaabaa inay iskaba ogol yihiin oo ay Itoobiyaanka inay magaranaysaa qayb ka noqdaane jamhuuriyadda barwaaqada ah ee Etoobiya? Waa kan kuu sheegaya Mukhtaare kulahaa, hawdkana waanu degnaa, Itoobiyaankana waanu naqaanaa, baarlamaankana waan ku jirnaa. Ma la odhan karaa, ma loo fasilan karaa hadal la-aantan qoladii reer Puntland ee eliitka ahayd? Nin keliya kamuu hadal arrinkan oo kamuu cadhoon. Reer Puntland may isu soo bixin, reer Laascanood isumay soo bixin. Markaa ma la odhan karaa way soo dhaweynayaan bas aqoonsigan oo aqoonsi ballaadhan oo shilis buu noqon karaayo dadkuba ay soo wada dhaweeyaan oo siday u aaminsan yihiin markaad eegto?
Waa point wanaagsan weeye suu hadda Xasan u dhaqmay iyo suu u hadlayey iyo afcaashiisa isma laha meesha ka socot waan fahamsanay. Suurtagal waxaa weeye Xasan inuu arrintan uu wax ka ogaay. Puntland way ka aamusan tahay, maamulada kaleentana sidoo kaleeto way ka aamusan yihiin. Taas anigu waan kuu raacsanay macnaa, taas ma diidini, laakiin pointkayga waxaa weeye midaan rabaa inaan
Aamustaanta ma waxaynu odhan karraa waa soo dhaweyn? Ma odhan karraa waa soo dhaweyn oo Itoobiyaanka waa lasoo dhaweynaya? Ma odhan karraa?
Maya. Asukuutu calaamatu rida, taas waan kuu raacsanay, kama diidini macnaha. Laakiin shacabkaa la rabaa in la fiiriyo. Xasan hadduu asaga uu arrintan wax uu ka ogaay, uusan waxna uu ka qabanin, haddee Puntland meesha lug ay ku leeyihiin aysan rabin inay ka hadlaan, dee taas waa madaxda, waa dad oo 200 300 ka dhameen, laakiin shacabka haddii la fiiriyo toodaa la fiirinaya, taas baa socon doonto. Mana pointan kusoo xiraya waxaa weeye geopolitical arrintan haddii uu Abiy Axmed uu kasoo dego Hargeysa, markaas buu dab iyo hillaac uu dhici doonaa mina inta kaleentana dee qof walba garoonkii dhankiisa ka dheelin waay. Waana mahadsanta walaalo fursadaasiisa.
Haye, in badan baa sugayay Siciidow, anaa ku boodaya, ayaa ogoshahay.
War ku soco, ku soco macallin.
Si wanaagsan.
Ka dhac ninka.
Ay, si wanaagsan, si wanaagsan. Horta laba dhinac baan waxaad laba nin baan hadda aad u dhegeystay. Labada nin midka ugu dambeeyey horta waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa xaafadda waxay ugu wareegtaa waa xasrad. Marka hore af Soomaaligeena ba isku fahmayn. Mushkiladdu waxa weeyaan dhibaatooyinka ka jira. Nin qolyihii maalmihii ugu dhaweyd ka mudaharaadayay meesha la yidhaahdo Muqdisho, xaafadaha laga soo kaxeeyey, lasoo kiciyey, masaajidada laga soo saaray, waxay ka sheekeynayeen dee sheeke la fahmi waayo. Qaar baa la weydiinayo lahaa war meeshan la bixiyey ee laga sheekeynaya horta waa xaggee? Qaar badan baa ku jawaabay ma garanayno dhulka, ma garanayno. Marka waxa weeye horta isfahanku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Soomaalidu meesha waxa weeye magaca Soomaalida waa la wada sheegtaa, laakiin dee war laysuma hayo. Meeshana siyaasad baa taalla, waxani ma aha dad badan intay garanayeen way dhaaftay. Marka waxa weeye qolyaha waxaan leeyahay dib fadhiista, guryihiina jooga, xaafadihiina Al-Shabaab ka horeysta, xaalkana dejiya. Balaaya ma jirto haddii Soomaaliya jirto, annaga cidnaba Soomaalisana ma jirto. Soomaalinimadana ma taallo Muqdisho, ma taallo. Soomaalinimadu waxay taallaa inta Soomaalidu joogto o dhan bay taallaa. Ninna Soomaalinimada lagama xigo. Bahashan Soomaalinimada ee saa sanka lasaga marmarinaya baryahan dambe, 1960kii annagaa haysanay oo midnimada Soomaaliyeed keennay haddaan reer waqooyi nahay ama aanu nahay reer Somaliland. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay qolada koonfurta horta dib u fadhiista, idinku dib u fadhiista. Waxaan annaga markii horeba keennay, haddeerna maalintaan doonaanu kala diraynaa, maalintaan doonaanu kala dhaqaajinaynaa.
Khaliifo, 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 su'aashu waxay tahay okaadi Khaliifo, su'aashu waxay tahay nimanka Soomaalida lagu yidhaahdaa Itoobiyaanka aad bay u necab yihiin, Itoobiyaanka aad iyo aad bay u necab yihiin. Haddii Etoobiyaan aynu waddanka keenno, ma laga yaabaa inay dagaalkaas mid Soomaaliya ka midaysantay uu noqdo oo halkaas ay maxaanku idhahdaa inoo soo istaagaan, bartaa ay noo soo istaagaan oo ay halkaas Soomaali oo dhan dagaal Soomaali iyo Etoobiyaan uu halkaa ka qarxo oo runtii aan aad looga fikirinoo laga yaabo in maaragtay dagaalkii saddexaad ee Soomaalida iyo Itoobiyaankii adduunka uu noqdo.
Absolutely. Waan ku fahmay.
Taama ka fikiraysa?
Waa ka fikiraya, si fiican baan uga fikiraya, si fiican baa waa uga fikirayaa. Waxa weeyaan horta waxaan la yidhaahdo Soomaalinimadu meel kuma asteysna, cidina hooyo ma aha, cidina aabo ma aha. Ani waxaan aaminsanahay nin iga Soomaalisan adduunyada inaanu ku noolayn. Soomaalinimada hadday jirto.